Meesha markay yimaadaan, dee qoladii cumaamadaha iyo madaxa duubatay baa u imanayso, sidana yeelayaan, way laynayaan dadka. Marka waa kuwo sharqoolaya iyo kuwo dilkii fulinaya, labadaas isugu jiraan. Dunida haddii qof quroo hubaysan oo dad laynaya uu joogo, waxaad arkaysaa iyadoo la xidhay eriyadii oo dhan, iyada oo la dirayo baaqiyo social media, warbaahinta, meel walboo la leeyahay active shooter baa jira, qof hubaysan oo dadka laynayaa jira, guryaha gala, dhuunta, soo bixina, silaaliya. Soo maaha? Dowladuhu saasay sameeyaan. Marka ay khatari jirto way u digaan, markay ugu yar tahay digniin bay bixiyaan dowladuhu: halkaa halis baa ka jirta, meel aad ku dagantihiin ama ku dayacantihiin ha isku urursanina, dadow silaaliya bay ku yidhahdaan dowladuhu. Soo maaha? Haddii hal qof oo qori sito active shootera sidaa ay adduunyada u qayliso, bal kumanaan kun oo nin oo active shooters iyo active qarxisarisa oo active ah oo la leeyahay haddana ma joogaane, fiidsadoo kaalaya, waa nabade, dowladdoodii leedahay. Qiyaas adigu. Soo dembi ma aha? Waxay ahayd dowladda Soomaaliya haddii active qarxisyadan iyo active shooteradani dee ay jiraan inay dadka u digtay, tidhaahdo iska seexda habeenkii, guryihiina jooga, meelaha aad ka maarmi kartaan ha ku ururina, qof walbaba isilaali, mid cumaamad sitaa dad aragto soo duubtay afka iska ilaali, ku caynkaa u eg iska ilaali. Waxaasay ahayd inay u sheegaan dadkoo dee badbaadin, dhinaca kalena ay tallaabooyin iyo ka hortag iyo taxadar qaadaan. Laakiin inay yidhaahdaan active shooterna ma jiro, nabad waaye, Xamar nabad le waaye, kaalaya oo isku sawiraan oo dabeedna ka dhuuntaan, waa shirqol. That's what happens. Waaye meesha dadka lagu laayay waa Soomaaliya, dadka la laayayna waa reer Soomaaliya oo shacab ah, kuwa laayayna waa kuwa aan sheego, waa reer Soomaaliya. Laakiin eeddii waxaa lagu haystaa, xanuunkiina inay dareemaan la rabaa, reer Somaliland. Laba siyaabood bay u eedaynayaan. Qaar waxay leeyihiin may saddex siyaabood bay u haystaan. Sidii dhibaatadaasi ugu dhacday dadkaa shacabkaa, naftay ka qabteen reer Somaliland. Alwaysna way dhacdaa, markastoy dad laayaan Soomaaliya, reer Somaliland bay qabsadaan, dhowr wiig bay nafta ka qaadaan. Saddex arrimood bay ku eedaynayaan ee ku haystaan. Qaar waxay leeyihiin idinkaa laayayba dadka, kuwa dadka laynaya waa idinka, kuwa u yeedhay ee shirqoolay iyo kuwa weeraray labaduba waa idinka reer Somaliland. Marka Xasan Sheekh iyo Cali Dheeraba oo reer Somaliland bay u jeedaan, iyo James Swan ilan isna meesha mamuraha kula jire. Kuwo kale waxay leeyihiin waad ku faraxdeenoo waa ku qosasheenoo dambiilayaal baati. Kuwa ugu yara u naxariistay reer Somaliland waxay ku leeyihiin it's not enough, oohin iyo tacsi iyo baroor badan idinkama hayno, maxaad u ooyi laadin ee u qaylin laadin? Talking pointkoodu Soomaaliya wuxuu noqday common denominatorka markaad eegto ay ka hadlayaan siyaasi, aqoon-yahan, wadaad. Somaliland dariska aaway, maxay u barooran lahayn, u ooyi laayiin ee u qaylin laayiin? Kuwa ugu yara waa kuwa kalena inaga. Marka dhibaatay geysanayaan, dad bay laynayaan, Somaliland daris bay qabsanayaan, shaqa ka dhiga. Dad bay laynayaan, Somaliland daris bay ka qaylaysiinayaan. Dilka iyagaa geysanaya, xanuunka inaad adigu dareentay rabaan. Waxaa taa barbar yaalla, bal mushkiladda ay u geysanayaan dadkeenna qiyaasa, ilaah baan idinku dhaashay inta ay laagtay. Dadkoodii ay laayeen reer Soomaaliya waxay kaa doonayaan sidaad u ooyeyso, u barooranayso, inay naftu kaa dhacdo, aad dadkaa ugu ooyeyso. Kuwii reer Somaliland ay laayeen, Soomaaliya laysay genocidekiina, ma soo hadal qaadi kartid oo lafa iyo dad baktiyey iyo lafa iyo baad wadataa bay kuleeyihin, juuqu ma odhan kartid. Dadkaagii aanu laynay uma barooran kartid, ma tacsiyadayn kartid, ma xasuusan kartid. Kuwa yaga aanu annagu laynayna nala ooy oo xanuunka adigu dareen. Marka Somalilanderkii waxaa lagu khasbayaa dadkiisii ay Soomaaliya laysanay inaanu damqan, kuwii Soomaaliya laysana in laga oysiyo, lagu garaaco, la idhaha oy oo natus xanuun. Waa gumaysi, waa mushkilad socota. Haddeega shaqadu shaqo yar maaha. Iminka waxay ku canaananayeen meel ay ku haysteen Somaliland dariska, kibir ayaa lagula hadlaya, waxaa la lahaa.
Tacsidiinu waxay nagaga daran tahay qaraxa, naloo qarax ayay nagaga daran tacsidiinu. Haw idinkoo af Soomaali ku hadlaya baad sidii safiirada ajaanibka iska dhigaysaan inaad ajaanib tihiin markaa noo tacsiyeynaysaan ayaa lagu caayayay meelaan in yar dhegta saaran ku dhegaysanayay. Bal arrinta adigu eeg mushkiladda. Tacsi baad dirtay, waad tacsidaadii baa lagu leeyahay maanaan boginba sidaad u dirtay. It's not enough. Enough waa maxay? Soo wareeji dowladnimadaada iyo madax banaanida, ha iska dhigin cid addoon baa tahay. Annagu waanu leenahay inaad xor tahay, ha iska dhigin markaad tacsiyeynayso. Marka waa dhibaata dee xoog laa meeshii taalla, wax laga aamusi kara marka waxaa soo kale ma aha. Kow, waxaad samaysaan Somalilanders, markhaati beenaale iska daaya. Idinku been hana u ooyina, markhaatina ha u noqonina. Beentu waa maxay? Dadka masiibaa ku dhacday baad la soo boodaysaan, waxaad u xilqarinaysaan kooxihii laayay dadkanaad leedihiin cidiba malayn, dambiilayaashii baad u xilqarinaysaan. Waxaad dulmaysaan dadkii la laayay baad dulmaysaan Somalilanderow, ood leedihiin ciddi shayba la garan maayo. Hadeeg, haddii aad ka fursan weydo inaad arrintaa ka hadasho, sheeg oo waxaad tidhaahdaa labadaa kooxood baa wada dilay dadka, waa dambiilayaal. Waaye waaba la laayay dadkii, gan bay ka dhigeen imika waa kuwa meydkoodii daadsan. La xisaabtan ma jiraa? Dadkii dadka laayay maba dhuumanayaan, dibadday fadhiyaan. Cali Dheere imika 3 maalmood ka hor buu waraysi bixinayey si caadi ah. Markaa waxay yidhaahdaan mararka qaarkood Ilaahay baaba noogu hagaajiyo, annagoo la waayi gaadhnay qaraxa iyo dilka ayaanu la helnayoo annagaa dillay. Meel Soomaaliya ka mid oo dhulka uu maamulo ee ballaaran isagu ka mida buu fadhiyaa, isaga iyo raggiisii joogaan. Waa mid kuwii sawiray ee yidhi halkan kaalay oo kusoo ururo, dadkuna Xamar bay ku jiraan oo gidaaray ku dhuumanaya, iyaguna way joogaan, labadii kooxoodba way wada joogaan. Kanna yaa soo qabanaya oo la xisaabtamaya laayay ee dibadda fadhiya ama daba guraya ama dacweynaya ama daba socda? Kan shirqoolaya ele kaale anaa mas-uulka ah ee qofka hooyada iyo ilmaheeda soo kaxaynaya halkan fadhiisanayana yaa la xisaabtamaya? Ka hortag, wax ka qabasha iyo ka dabatag. Dad ma loo casilayaa? Qaar ma loo xidhayaa? Wax ma loo maxkamadaynayaa? Baadhitaan ma la gelinayaa? Dembi diiwaan gashanoo la odhanayo maalintaasuu dhacayo, ciddaasaa geysatay oo saasaa loo falayo, halkaasaa lasoo mariyey oo maxkamado xitaa hadday maqan yihiin oo Calidheeriya iminka aan lasoo qaban karayn, ka bilaabmaysa from dhacdada dilka ah ilaa isku xidhiidhi meeshay soo mareen iyo cidda u fududaysay ilaa Calidheere gelaysa, case maxkamadeed oo caynkaasa ma diyaarinaya Xasan Sheekho? Meeshii ma jiraysaa? No way. Soobe, qaraxii Soobe, miyaad aragtay iyagoo process caynkaasoo geliyey baadhitaan ama caynkan? How many times bay waxaani dhacayaan? Male, ma garatay? Taasi waa taa. Marka adigu weliba Somalilanderow, bini aadankii kala dhibaataa gaadhaysa. Qasa imika dad baa lagu leynayaa, Yaman waa lagu baabi'i gaadhay gaajo iyo dil iyo dhibaato. Adoo saa iskaga oohinayo dhulka isla dhacaya laguma arko markaad Somalilander tahay. Halkan baroortaada lafteeda orgeyga way ka weyntay, waanan kuu garaabaya pressureka iyo dadkaasaad isleedahay iska sasabo, tus inaad waxay kaa doonayeen samaynayso, lakiin sidaa maaha. Innagu waynu ka damqanaynaa dadka shacabka ee la laayay. On our own terms ayaynu uga hadlaynaa. Dambiilayaashii baynu leenahay hala dabagalo, hala qabto. Kuwan shirqoolaya xasado baga iyo ha dhintaan iyo waxaa lafteedu faduul iyo xasarad kalea ku jirta, dhaqankeenna ka mid maaha. Innaga dad raydoo la gumaaday caydooda iyo kujeesjeeskeedu shaqadeenna maaha. Faduul kalea ku jirta arrintaa. Taasina waa iga dardaaran. Ugu dambayn, madaxweynaha reer Soomaaliya hadday maqlayaan ama halkan ha joogaan ama meel kale ha ka dhegaysteene, kibirka iyo gardarrada ka daaya reer Somaliland. Caawa iyo shalay waxaad ka jeedsateen la xisaabtanka labada kooxood ee idin dowladda ah ee idin dilaya. Waxaad shaqo ka dhigateen dulmiga iyo cayda iyo maagga iyo uhanjabidda reer Somaliland.
Madaxweynihiinu Xasan Sheekh wuxuu lahaa, "Waxaan daadinayaa dhiigga reer Somaliland," buu ka lahaa on camera. "Dhiigaan daadinaa haddii igu kaliftay, dhiigaan ka daadinaya," buu leeyahay. Dhiigga Somaliland buu leeyahay waan daadinaya, wuuna daadinayaa already, laynaya. Carruur buu ku afduubtay Xamar oo dilay. Somaliland buu weerar ku soo qaaday oo dadkii gumaaday. Imikuu diyaarinayaa weerare iyo dil iyo gumaad. Waxay ahayd inaad ku tidhaahdaan, 64 sannadood oo xidhiidha ayay Soomaaliya daadinaysaa dhiigga dadka reer Somaliland ee miina kaba dhargeyn. War Xasan u daa inaad ku tidhaahdaan dee baa laydinka doonayaa. Iyo kuwa kalow daaya dadkan, ama Garow waa joogo ama Xamar ama Baydhabo, Somaliland dariska iska daaya. Idinkoo le lama hayo, way idin xalaaleeyaan elitekiinu, culimada, madaxdiinu waxay idinku yidhaahdaan, "Waa Yuhuud, waan laynaynaa. Waa gaala raac, waan laynaynaa. Waa reer Somaliland, waa gooni goosad, waan laynaynaa. Meesha annagaalo gardarray ku degan yihiin, waan laynaynaa." All kind of this dembi bay idiin sheegayaan. Dabeedna waxay leeyihin, "Laaya, wayn laynaynaa reer Somaliland." Idinkuna waad aqbalaysaan. Arrinkaana iska daaya, reer Soomaaliyow. Ugu dambayn, cidda si un loo harowsaday ama rajo ka qabta in ay talada waddankan Somaliland u dhiibtaan Soomaaliya oo laydin maamulow, waxaa iyo wax ka daran baa markay Soomaaliya qabsatay Somaliland ay ku samayn jireen dadkeeda. Iminkana wax ka sii khariban mooyaane, sidan wanaagsan ee laydin maamulo Soomaaliya idin maamuli mayso. Sidaa u ogaada. Magaaladii Laascaanood Soomaaliya way fasahaadisay, weli sidaa way ladan tahay oo waxa kusoo wajahan baa ka daran. Boorama way u miliqsanayaan oo waxay leeyihiin, "Waan laynaynaa dadka Boorama, meel laga yaacay oo dadka lagu laaya aynu ka dhigaynaa," bay leedahay Soomaaliya. Kuwiina laga yaabo inay u hanqal taagayaan dhalinyarada ah oo ciyaalka u badan, Dayibow, carruurtii yaryarayd adiguna hoostaasaad kaga xidhaysaa guruubiyo oo waan arkay ee reer Boorama. Shaqadaasina way ku socotaa. Taa maanta Muqdisho ka taagan tu ka fool xun baa lala doonayaa meel kasta oo ay Boorama ka mid tahay. Marka arrintaana ka gaashaanto, ka caqliyaysta. Sabay waan idiin soo celiyey iyo Qodax.
Adeer Saciid, asalaamu calaykum. Thank you for opening the space. Waa loo baahnaa. Dhammaantiin waan islaamay. Keligun waxaan u soo koray inaan just to thank you and your co-host for talking about this because it's very important. All the last 12 hours, all we've been seeing last almost 24 hours, waxaan arkaynay dee reer Soomaaliya waxay ku hadlayaan, like you said, when haddaan tacsdeenin waxay leeyihiin it's not enough. Haddaan maxaa ka aamusnana, why? Haddaan isdifaacno ama yidhaahno anything, any semblance of telling them to hold their leaders accountable, waa SNM, jabhaddii baa ka dambeysay, basically nonsense. Waxay doonayaan inayna geliyaan dhiiqadii Laascaanoodna geliyaan, and they're trying to whatever which way to basically get the media back on their side again. They couldn't do that then because the facts, your videos, and maxaa la yidhaha dadkii dee joogaybaba qiray that this was absolutely not true. But like in it's sidaa sheegtay a long, a long, a long time ago that waxaa tiraahday subversion, power of integration, and the policies that our country has. It's we used to have a culture in which we could defend ourselves immediately. Qof hadduu magaalada soo galo, we know. Ilmihii yaraa, from the child to the senior, they know if someone hadduu kusoo biiro tuuladooda ama magaaladooda, regardless xaafadahooda. Qolkaaga waxaan ka maqli jiray, not just this but in so many other spaces, habla iyo rag markaan ka hadli, markaan u badnayn, markaan wada jir jirtay, when we were together and one in unison, we literally were rewriting and basic waxaan ka maydhinay waxaan doqonnimada kacaanka waxay ka dhaxaleen iyo the idaacadihii maskaxda sunta gelisay to the point where Dee waxay nagu dhacday bay doonay masaxan tirtiraan. Dee way ku guuleysan waayeen then, and they're not going to either now. So it shows you, but what they're banking on is the fact of the social media, the power of misinformation. See how maadaam Twitter now is a private entity, they do not, they don't give it, they don't care as long as they get their money and their ratings and the ad revenue. So galayso iyagu wax ma ka gelin waxa lagu hadliyo, because they Elon waad aragtay tweets like as if maxaa he's siduu qoriyo inuu waxay kusoo dhacay, astaghfirullah. Laakiin waxay ku tusaysaa that their bullshit doesn't go too far. They can try, but ultimately there's no one in Twitter space particularly oo maxaa la yidhaahdaa ee kala celinayso cid ma jirto. So therefore anigu haddaan nahay reer Somaliland, we are going to beat them always, because why? Beentay ku hadlayaan marka lasu miiso lasu dhigo dad, even dadkii jaarkii, whether it's maxaa la yidhahdaa the Kenyan person who knows of Somaliland's existence, the Ethiopian, everyone who know xaqa, whether it's the people in the global north, anywhere, knows the truth. So maha ayaguba cagahooda ku imanayo and see this and immediately defend Somaliland. Why? You and others like you who are in this space currently in other spaces are doing the job. You guys are doing the job.